Ma aha haddaba beel Daarood baa ku shiraysa. Mareexaan baan tegahayn, Ogaadeen baan tegahayn, Dhulbahantaan tegahayn, Warsangeli baan tegahayn, Mareexaan baan tegahayn, maxay ahayta, Majeerteen baan tegahayn oo boqorkii baan tegahayn. Cid tegaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa labadaa nin iyo afar qof oo ay wataan oo ay biilkaa ay bixiyaan Imaaraadka iyo Muusaad ay Soomaali ku burburinayaan, ma garanaysaa, dhowr qof oo ay wax ka siiyeen oo ay biil ka siiyeen ayay isugu yeedhayaan. Hadday cirkaa u boodaan, cid kaleoo Ilaahay abuurtay oo tegaysaa
Cid kaleoo Ilaahay
ma jirto horta. Niyoyahow, waxa weeye ma aha in laysaga sheekeeyo waxyaalaha marka halka laysugu soo gelay oo siyaasadda laga sheekaynayo ama shire laga sheekaynayo. Dee waxaa la rabaa wax waaqiciya in la isugu sheekeeyo. Halkaa ninkan Shibis ka dhe siyaasad buu ka hadlayey, laakiin ninkii ka horreeyey aan u malaynayo golaha ka tegey, Beeldaaji, annakaa wax xukunibi jirnay, annakaa sidan ahayn, dadka kale waa carruur iyo dumar, waxaasuu ka hadlayey. Waxaan ka daba keenayaa Masar Beeldaaje, miyaadan ogey Beeldaajow dadkii ku ilaalin jiray ee garbaha ku haya ee ku kicin jiray markaad kici weydo inay kaa baxeen oo kaa tashadeen oo aad qaawan tahay oo aad meel cidlaa fadhido? Beeshaasi laba jeer bay Soomaaliya hoggaankeeda qabatay, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarka iyo Cabdillaahi Yuusuf. Labadaa jeerna waa ku fashilneen. Cabdirashiidna waxaa lagu dilay beesha Cismaan Maxamuudoo niman iska dishay baa ugu aaray nimankii madaxweynihii. Markii labaadna Cabdillaahi Yuusuf buu ahaadoo Xabashi intuu keenay beesha leeyaa Xamar ayaa markuu dhowr bilood hayay baa inta halkaa qadaadkaa la qabtay, markuu waxba maamuli kari waayey baa bannaanka looga tuuray. Labadooduna labada legasi ay ka tageen waxay ahayd Xabashi mid keenay iyo mid NFD iyo meesha la yidhahdo Soomaali Galbeed u saxeexay Itoobiya iyo Kenya. Labadaa khasaaray geysteen, waana meeshana waxay fadhiyeen bilo labaduba. Horta Soomaali waxa weeye taariikhdeeda iyo hoggaankeeda sidaasaad ka tahay, ceebtaasaanad ku joogti oo kuu qoran. Waa la ogyahay, Hawiyaa xukumay oo madaxweyne ka noqday, Daarood kalaa xukumay, Mareexaan baa xukumay. Soomaali horumaray gaadhsiiyaan ma ogii. Waxa weeye wax dhibaata ama wax legasi xumaa ama wax taariikh xumaa kagama tegin. Ninka kaga tegay waa reerkaaga keliya. Markaan usoo noqdo meesha shirka ka dhacaya, war shirka meesha ka dhacaya waxa weeye waa shir magaca weeye, waa shir, ma garanaysaa, ee la rabo in lagu awrkacsado magac Daarood la yidhaahdo. Waxaana ku awrkacsanaya ninkii Daarood burburiyey laftiisii. Markii shalay loo shirayey jabhadda argixisada SNM lagula shirayey Ceerigaaba, sawirka halkaa saaran, Daarood miyaan ahayn kuwa loo shiraya SNM loola shirayay? Markii inta lagu wareejiyey Laascaanood SNM 20-ka sane ay ku dilaysay dadka 193 qof ku dilaysay, waa shir Daarood la cilaamiyo la qabto shir Daarood. Markii maxay ahayd toy Farmaajo inta laga qaaday oo lagu goobtay ay Axmed Madoobe iyo Deni ay saareen Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo miyuusan Daarood ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay shakhsiyad xumadooda iyo inay yihiin, ma garanaysaa, dad aan cidna metelin oo ma garanaysaa ay bahdilan, wuu ku shaqaystay, condom buu ka dhigtay. Markuu isticmaalayna wuu tuuray, bannaanka wuu tuuray. Ilaa haddana waa kuwa meelaha ka ooyaya. Marka niyow nimankana waa niman fashilan oo maafiya oo Imaaraad iyo Muusaad maxay tahay ku shaqaystaan. Soomaaliyana waxa weeye wax allaale waxay ka yihiin iyo Daarood dhexdiisa waxay ka yihiin oo ceeb iyo fadeexa iyo foolxumo aan ahayn ma jirto. Daaroodna dadka kala qaybqaybiyey baabi'iyey waa iyaga, waa labadaa nin weeye. Shir Daarood waxaa la qabanayaa markay iscasilaan ninka la yidhaahdo Maxmed Madoobe iyo Deni, markaasaa shir Daarood la qabanayaa. Labadaasi ha iscasileen waa hadday doonayaan shir Daarood oo xalaala in la qabto.
Garaad Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa, Waqooyi Beriyo.
Ku soo inaada.
Shirka haddii aynu ka saarna, ka waran Axmed Madoobe iyo Deni, soo shir xalaalahoo Daarooda maaha markaa?
Waa sax weeye, waynu qaban karnaa shirka, laakiin
War ma kaa xitaa waa xaaraan. Daarood shiri muxuu shiraya?
Daarood shir Daarood waynu qaban karnaa inaad shir iska dhow Feere.
Dhibku marka waa Axmed Madoobe iyo Deni.
Anigu waxaan aaminsanahay, anaa hadalka watee, shir Daarood waynu qaban karnaa, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni ka soo qaybgeli maayaan. Waa laba cambaaraysan oo Daarood ku cambaaraysan. Shirkana waxaa lagu qabanayaa Laasacaanood, annakaa qabanayna. Waxaanan qabanayo oo iclaaminaya boqorka guud ee Boqor Burhaan. Shirkaasaa xalaal noqon kara, laakiin shir ay qabteen laba murtad ee laba dembiile.
Shir ma aha Daarood uu isugu imaanayo. Xasan Sheekh Maxamedna waxa weeye waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hal sana unbaa tiraa wuu ku darsado oo kursiguu ku dhegay baa tiraa. Halka sana uu ku darsaday, nin Soomaaliya oo aan ku darsanoo yimi dowladdii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya intii la dhisay ma jiro. Ninka ugu yar 2 sano ku darsaday inaade. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna si sharciga ku fadhiya, dastuurka u oggolaaday, la ansixiyey 2025-kii, waa u oggolaaday in 5 sano laga dhigo madaxweynaha waqtigiisa. Waqtigiisuna dhammaysanaya, doorasho cod iyo qofuuna qabanaya. Labadooduna waxay u ordayaan doorasho xaaraana in la qabto oo teendho lagu qabtay u ordayaan oo ay dhacaan maaragtay doorashada oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ay afduubaan oo ilaa 60-kii, inaadeer, ilaa 60-kii ayaan qof iyo cod laga hortaagan yahay ummadda Soomaaliya. Waay looga hortaagan yahay? Sababta looga hortaagan yahay dadka inay doortaan qofka ay rabaan ee ay rabaan inuu hogaamiyo maxay tahay? Kuwanina waa kuwii bilaabay waxaas, waxayna ku soo shaqaynayaan ku calamaaleen 20-kii sane u dambaysay. Ummaddana waa laga qabanayaa, Daarood baana qabanaya. Annakaa qabanayna, annakaa bannaanka u tuurayna oo surka ku dhegayna oo tiqintiqinayna. Wax allaale waxay Daarood ka yahayn mana mateli karaan, beenaalayaal weeye. Waa idiin soo dhigay, mahadsantii.
Arbaliidhi baana nin yar qaate. Horta waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, horta Daarood, Daarood, Daarood baan maryahan maqlayaa. Daaroodku waa laba horta. Waa dhalasho iyo ururis. Daaroodku wixii dhalashaa waa la arkaa oo waxa weeye waa dad isu hiiliya, waa dad wax wada dhista, waa dad wax wada qabsada, waa dad wax walba ka dhexeeyaan, sida maanta inta isku danta oo kale. Qaarna waa ururis. Ha, horta Daaroodka dhalashadaa waa salaamaya. Waxa weeye xadiis meel kasta ha joogay dhalashada ee dantooda iyo daaroodnimadooda ka wada shaqaysanaya waa salaamaya. Daaroodka kuukaayada noqda ee Nairobi tegay, waxa weeye Oromada iyagoo 10 gobol oo Soomaaliya ka degay Nairobi tegay oo kuukaayada ku biirayna waa salaamaya iyana. Shirkaan usoo noqonaya. Shirka horta Xasan Sheikh qabsada, horta waa ninkii Axmed Madoobe iyo Dani noo keeneen iyagoo nin Daarooda dilaya. Xasan Sheikh horta waa isma bedeleen, waa isagii. Xasan waa isagii weeye, waa Xasankii Axmed Madoobe. Danayaan odhanay boqorka ciyaalka leeyahay, Danay maaha, waa boqorka ciyaalka. Boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe horta waa nin Xasan, waa ninkay noo keeneen iyagoo haddii Daarood lala rabo meeshana nin kii ugu fiicnaa baa Daarood joogay, wiilkii Mareexaan ee hebelkaa Farmaajo. Soomaalinimada xitaa Siyaad Baraan soo xusuustay iyo waxyaalihii laiga sheekeyn jiray berigi hore aan soo xusuustayba. Daarood haddii la rabana kaasaa loo dayn lahaa. Xasanna waa isagii, waa isagii Xasan. Xasan isma bedelin, waa Xasankii boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe keeneen. Okay, hadduu xun yahayna waa isagii, hadduu wanaagsan yahayna waa isagii. Labadaa qodob horta waa caddaynaya. Su-aasha kale 1 malyan ku kacasayana waa tan. Su-aasha 1 malyan ku kacasa waa tan. Horta Soomaaliya 4.5 baa lagu joogaa, waa afartaa dhardhaariya intaa weeye. Dadka meesha yimaadana waa Hawiye iyo Daarood baa halkaa xilka u sarreeya qabta. Soomaalida kalena waa kula qanacsanta, waa walaalahood. Okay, shan Daarooda waa la dhaafay oo wiilkii Farmaajo hayo waa degay. Shan Hawiye aa timid. Shan yaa shantii Farmaajo la shaqaynayey? Farmaajo waxaa la shaqaynayey maamul gobol. Hawiye ma mucaaradin baa labada garbood ku duuba waxay ahaayeen Jubbaland, waxay ahaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle. Labaduba, labada maamulba waa la shaqaynayeen, dadka ugu cadcadna way ahaayeen. Okay, aduu calaaya kulli xaal ninkaa waa laga guulaystay. Okay, shantii Hawiyaha timid. Shantii Hawiye, labadii maamul goboleed ee saddex maamul goboleed baa hadda Daarood leeyahay, laba waa diideen. Jubbalandna waxay tihi qof Hawiye ah oo madow oo dameer wata Jubbaland ma iman karo. Okay, Puntlandna waa diiday. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Shalay Gaalkacayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yimid, daanta Hawiyuhu yimid, daantii Hartiga ama Majeerteenka ama Daaroodka waa loo diiday. Okay, shan meesha loo socdaa waa haddaba waa xaggee? Waxaa loo socdaa Xamar. Meesha Daaroodka kuukaayada noqday xaggee u socdaan? Xamar. Xamar Hawiye may ka caqli liitaan? Hawiye miyana nimankii shanta sano deegaanka Daarood laga ilaalinayay miyaan ahayn? Xamar de haddii ay Hawiye ka yeelaan Danay, waxaan leeyahay boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe, hadday Xamar Hawiye ka yeelaan, Xamar Raxaweyn baale, waxaa le Jareer baale, waa magaalo jareereed ee degaan Hawiye maaha. Xamar ba yaan odhanba.
Meel degaan Hawiye leeyahay haddii boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe tagaan, boqor degaan tuulo Dhuusamareeb, maxaa Dhuusamareeb yaa odhan karaan, xaafad qol ka dhisan yahay hadday tagaan.
Adiga Adiga xagee nala aadaya marba ninkan in adoo xagee nala socotaa waa na wareegsay marba dhinaca naga
Horta aan dhameeyo hadalka ii kaadi, hadalka aan dhameeyo ii kaadi dee jiro hadalka aan qaatee.
May mawduuca Ku soo laabo dee, mawduuca ku soo laabo.
Waa ku soo laabanaya oo kelmadaasaan kaga baxaya. Haddii ay degaanka Hawiye labadaa nin tagaan, boqorka ciyaalka iyo Hawiye jareer baale, waa diiwaan gelinaya, buug baa halkan ii yaallaya, qalin, waa magaalo, waana fadiilo. Anigu qudhadi bilaqan doonanaya. Okay, waa marka dhaqanka Soomaalida laga halkaasaan kiyada kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa bal shirkan iyo daaroodnimadan iyo niyo horta nin tiisii qabyo tahay mid kale ma doono. Maanta Puntland markaan boqorka ciyaalka eego, Puntland reer reer bay soo haysataa. Maantadana dagaal dhacay oo 16 qof ku dhimantay. Maantadan reer reer baa Puntland, diintana gurigaagaa laga bilaabaa.
Yaa isdilay?
Niyow marka diinta gurigaagaa laga bilaabaa. Danay wuxuuna 3 sano, 6da sano ee soo socota waxa Majeerteen dhex yaallo una ka dhammaanayn. Daarood waa meel sare, waxa Harti dhex yaallaa weliba sugaya, Warsangeli, Dashiishe, Dhulbahante, waxa weeye dee weliba iyo Leelkase, Daaroodka kale Puntland oo xukum waxaasaad sugaya. Meelaan hogorba lagu hayn maxaa sacab laga hawadiyaaba dee? Haddii meelaan hogorba ool dee sacab maxaa laga hawadiyaa? Nin tiisii qabyo tahay dee ninka dhuumanayo dhabarku muuqda weeye. Inuu kuukaayo noqdo maahayn, laakiin dadka uu u taliye Maxamuud Saleebaan kortel ka bilaabo, Cismaan Maxamuud ka bilaabo, ilma Diyaana iyo heshiisiiyo iyo reerkiisa iyo reerka walaalkii heshiisiiyo, Maxamuud Saleebaan soo lafaguro, halkaa Majeerteen u tago, Raas Raas u tago, Hartiga kale u gudbo, Dashiisho iyo nimankaa dee hadeer iyo dhul, haddii dee Warsangeli cid kala joogto iyo haddii Leelkase iyo Carabtay Saalax iyo Ugaar Saleeb, waxa aynu 6 sana ay ku qaadanaysaa. Waan geynaya habeen dhowtaan.
Mawduuca mayna ka hadlaynaya, dhaga solow ee.
War bal muur gal horta niyow, muur hadalkayga.
Maya dee mawduuc mayna fiir.
War bal muurkayga gal dee.
Mawduuca ma ahayn.
Siyaasad xumadiinaan idin tusanahay, muurkayga gal. Siyaasad xumadiinaan idin tusanahay, muur gal.
Hadda jiro ma dadka dee inaad maqolka.
Bal uu soo gabagabay dhagow.
Ma dee inaad dadka ku qalbi dilaacine naga daad, cidna ma haysana. Fiiri, annagu Majeerteen ma haysana dee iyo Deni toona.
Ii kaadi horta aan dhameeye.
Ma de Majeerteen iyo Deni toona kama hadlayna dee.
Xaqiiqooyinka jira maya, anagu daaroodnimada la raadinayaanu daba soconnaa, daaroodnimada la raadinayo.
Daaroodnimadku ma ahan de Majeerteen iyo Deni ma ahan dee.
Inaad waxyaalaha taagan ee daaroodnimadu soo talab lama doonayo, meesha laga bilaabaya baan anagu sheegaynaa.
Ma de ti guud tu guud baan hadda ka hadlayna walaalle.
War meelaha sacab baa laga haday, nin gurigiisii gubanayo daaroodnimo guud geedsarawaabba, geedsarawaabka waxaa la yihahdaa ninka hooyadiisa iyo gurigiisu xalay kasoo toosoo gubanayo oo yidhahda hayo Soomaali baan wax qabo qabanaya, geedsarawaab waa.
Hadde qolka maamulniyo.
War muur gal yaro.
Adigu ha dhamaystay bal.
Hadalka nalooma yeedhiye. Niyow shaqaa u taala boqorka ciyaalka, shaqa Maxamuud, shaqa Cismaan Maxamuud baa u taala, mid Maxamuud Saleemaan baa u taala, mid Majeerteen baa u taala, mid Harti baa u taala, inuu kuukaayo la soo shiro iyo meel aadan. Anigu dana iyo Axmed Madoobena isku mid baa, odaga boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobena isku mid baan ba waqaanaa. Hal Axmed Madoobe ma jiro ee boqorka ciyaalka jira, waa hal mid, laba maaha, waa laba nin maaha, waa nin. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaa weeye anagu Waqooyi Bari haddaanu nahay, haddaanu reer maamulka Waqooyi Bari nahay, daaroodkaan aqoonsannahay waa ninka Waqooyi Bari yaqaana, ninka Waqooyi Bari yaqaana. Labada qodobna qoli Hartina su-aal baan u sheegaya. Laba qodob baa yaalla. Harti laba waduu leeyahay, wuxuu leeyahay wadada Danay iyo wadada Axmed, wadada Puntland iyo wadada Somaliland iyo wadada Waqooyi Bari buu leeyahay. Dadka kalena labadaa waday ka geli karaan siyaasadda hadday ama Danay ha hoos fadhiistaan ama Firdhiye, labadaas ayaa siyaasadda u bannaan. Waa dadka kale meelaha yaacyaacaya. Marka labadaa qodob baa idiin bannaan. Marka aan kelmadaas kaga baxaya inaad
War may maqlaysaa ninka la dhaho Jirow?
Dhegeyso, dhegeyso kadaranta jiro.
Xog badanna waa kuu haya, waa ku salaamad.
Ayaan kelmadaa kaga baxay kaadi, kelmadaasaan kaga baxaya jiro kaadi. Dad Puntland joogaan anagu mas-uul kaga nahay, horgalka iyagu mas-uul lugatoon mas-uul ka yahay baa jira. Dadka aan la doodin, dad baa jira aan mas-uul kaga nahay Puntland oo horgalka iyaga weliba mas-uul kaga ah. Waa waxaan Maxamuud Saleebaan ahay, waa caddaynaya.
Waaya, mahadsantahay. Soo dhow Birjaxow caaqil, waa ku salaamaya. Shaashadda ii garaaca, mawduucan ayaynu ka bixbixin.
Horta Jiro waa dhowahay.
Soo dhow.
Jiro horta waa dhowahay. Horta shirkan leeyahay shirka beelaha Daarood baa shiraya. Horta waynu arki doonaa bal wuxuu dhalo iyo waxa uu soo hukumiyo. Hawshanina waa hawl shir ka weyn. Shirku waa urkacsi. Waxaa la rabaa in hawl Nairobi lagu abaabulo ilaa ayaamahan xitaa kii Cira u joogay. Hawsha waxaa la rabaa in Kismaayo la geeyo, in Kismaayo laga sii qaado, Garowe la geeyo. Waa mashruucii afarta jamhadood ee dowladda Soomaaliya burburiyey oo weli sii socda. Baa hadda waxay rabaan wax u eeg wixii oo kale inay soo samaystaan oo Xasan kula loolabaan. Haddaad maqashay shir Daarood baa la qabanayaa, horta ninkii la oran jiray Saacid waa diiday, ina Khaliifna waa diiday, boqorkii beelaha Daaroodna waa diiday, ninkii ay dhihi jireen Suldaan Garaasna waa diiday. Niman laba nin lama hubo, laakiin labadaa nin dee badanaa Imaaraad baa haysta. Nin waa oo suldaankii, nina waa nin kale. Labadaa nin iyo cid hubta ma jirto, waxa kale waa iska GB. Ninkii Farmaajana waa ka labaclabaclaynayaa isaga, dee Qadar baa haysata, Imaaraad lama tuso. Horta Jiirow, shirkan Daarood ee ummadda la rabo in lagu marar habaabiyo waa ergooyin la rabo inta la isu soo ururiyo oo SNMtan, jabhaddii SNM iyo mucaaradkan oo USB sheeganaya iyo SSDF iyo SDM oo lafta gareen wato, in Garowe la isugu geeyo oo la dhaho maamulkii Xamar waa fashilmay, maamul baanu samaysanayna.
War maxaa ku dhacay? Xagayga maxaa khaldan? War ma la maqlaa?
Lama maqlee.
Waa lama maqlo.
Ninka dhankiisa weeye, anaa idinka fikra duwanayaan, qaata hadalka.
Kuwaas waa meertaykaade, waa suganaya.
Saddex maad ku hadlaysaan marka.
Mayaana igu xigisaa dee saddex meesh meeg ma hayno.
Isug, maya, meeg maya. Horta dhegeysada, hadalka ma dhammayne. Horta waxaan nii sheegayaa Jiirow, hadal iyo dhammaan horta Daarood sida la hubo nin wato oo isaga hadda ninkaa nin baa iska wata waa la hayaa, nin kale oo odayana waa la hayaa, nin odaya oo ku jira salaadiinta Daarood nimankan sheegta oo baa jira lacag Somaliland Imaaraad u soo marto. Ninkaasna shirka waa tegaya oo isaga xagga Somalilandta laga xukumaa. Marka Daarood iyo waxaan iyo ummadda lagu qasayo waxaan waxaa raba Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo intii mucaaradka ay qaylinaysay ee Xasan is haysteen. Intaas baa hadda waxay doonaysaa inay dhahdo waxay Xasan kula loolanto inay ka samayso Nairobi lagu soo abaabulo, Xama Kismaayo lasoo mariyo, balow lala soo dhaho, Garowe la geeyo, hadhowna Xasan wax lagaga cuno. Daaroodnimadan iyo beentana waxana waxaa laga cararayaa ninkii ogba. Daarood wuxuu ka cararayaa Mareexaan iyo maje iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen inay legal noqdaan oo wax yeeshaan baa waxaa ka cararaya kuwa kale ee Daaroodka sheegta. Ogaadeen kale aad arkaysa Axmed Madoobe, dee xukuumadda Soomaaliya Xamsaa jooga, waa laga cararaya, lama rabay siyaasadda Ogaadeen inay sii socoto. Marka waxaan kuu sheegayaa Axmed Madoobena waxaa lugta haysta Daarood. Haddii siyaasadda ay kugu socoto waqooyi bari, waxaad ogaataa adna Mareexaan baa kugu soo baxaya. Marka horta shirka Daarood, madaxii Daarood, haddii markaynu beelaha Daarood la sheegaya, Boqor Burhaan baa Boqor Burhaan waxaan kumana jiro, kamana qaybgelayo, kumana socoto. Siyaasiyiintii Daaroodna saddex bay ahaayeen markii
Su-aal baa ku weydiinaya, Garad.
Haa.
New Jubbaland ma aaminsan tahay wax la yidhaahdo?
New Jubbaland cusub?
Ha, ma aaminsan tahay wax la yidhaahdo?
De waxaan weli aragnaya ma aha.
Maya dee Xasan Sheekh Maxamuud baa arrinkaas riixaya 3dii sane ugu dambeysay. Marka maadaama oo Xasan taageeraya aad tahay, Jubbaland ma aaminsan tahay?
War anigu dee group Xasan ma horta Nin waxaan isiri dadka group Xasan ma yihi. Adiga ninka la dhaho Shiikhow, maanta Daaroodsow siyaasiga ugu sarreeya ra'iisul wasaaraha Xamse ma aha?
Xamse wuxuu wataa Jubbaland buu wataa, ma aaminsan tahay adu fikirka mise?
Ma yahay. War New Jubbaland ayaa lagaa
Adigu Xamse ma aaminsan tahay?
Garjiro sugde, garjiro sugde.
Ma adigu iska dhow, Xamse ma aaminsan tahay?
Ade sugde niyo, adu waxa ka aaminsan Xamse waxa kama gelinaya.
Tan waxaa gala marka.
Garjaaxu garaad ade sugde.
Wax la dhaho New Jubbaland meel ay ka jirtaba lama arag. New Jubbaland wax jirta maaha. Yaan eego horta Ogaadeenka waxaa lagu cabsiyaa. War New Jubbaland Axmed Madoobe baa haysta. Wax kale oo meel dhexa cidi aragtay ma jirto, lamana arag ilaa iyo hadda wax meel ka jira oo nidaam oo
Okay, su'aal kale ee garaad, ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Weydiiyo kale,
Waa dee sugde wax yar.
Inaad arbay waqtigaa ku hadalo, dhegeyso, waxba hadalka meesha su'aal jawaabihiisa su'aal ma haylene.
hadalka waynu qaybsanaynaa. May dee garaadkan hadal weydiinayna sug walaal.
War waxaan haddaan haddaba hadalka inii soo gebagabeeyo.
Soo gabagabeynaya.
Waxaan waa mashruuc SSDF iyo SNM iyo SDM iyo USB qayb calaysan nimankii lagaga adkaaday Xamar. Intaasaa wata, intaasaa waxay doonayaan waxay kula loolamaan Xasan Sheekh oo dhahaan Xasan waxaasaanu haysanaa, Xasanow kaa oo ay meel la istaagaan. Mashruucii Somaliland oo la sheegi jirna waa soo gebagaboobay. Idinku waxaad arki doontaan, igana hadeerna iga qaata, iyagoo SLM guuraysa oo ergadaanu ka midna. Majeerteenna waa iswaayey ilaa xaqiiqda eego heeraha Soomaaliya marka loo hadlo. Majeerteen siyaasadda Soomaaliya markuu iska waayo waa markuu arko Daarood kaloo dhaqdhaqaaqaya. Hadeerna gurigiisi baa ku dumay, wuxuu rabaa inuu meelaha wax ka yeegleegsho sugo Isaaq iyo raadsanayaba. Dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre Majeerteen waa iswaayey, waa tuu cararay oo balaayo dabada la galay. Maantana waa iswaayey, waxyaalo kale uu rabaa inuu soo qurufqurufsiiyo. Balka ciday Daarood wax u dhalayso bal aan aragno. Waxana Daarood wax ka jira maa, waa wax Xasan lagula loolamayo.
Waayahay, halkaa dhiga toban. Horta niyahow, shirka Daarood ee la sheegayo ee dhacaya soo dhaweeye, shirkaas ha dhaco. Maxaan sidaa u leeyahay? Nimankan horta bal waxaan ay ku hanjabayaan ee leeyahay waxaanu qabana Daarood baan isu keenana, horta ha arkeen gidaarka madaxa kusoo dhufteen. Shir Daarood hadday qabtaan maxaa soo kordhiya? Maxay samayn karaan? Bal waxay bedelayaan waa maxay? Horta taasaa qudheeda mudan la isweydiiyo. Doorashaan qabanaan anagu Daarood nahay, Xasan Sheekh waqtigiisii waa dhammaaday, bababa 2 cisho 3 cisho lagu wadaya, laakiin ficilkeedii ma hayaan. Ma hayaan, ya ma hayaanay, nothing. Wallahi bay soo samayn karni billahi. Nimankan u daaya, ha qabteene. Shirka la sheegayo imaada Riyaal Daarood weeye, waa si wanaagsan ordaya shira mataqaana. Bal halkaa waa kaasi beeshii Daarood ee ballaarnayd war saxaafadeedkaas ay soo saartay dhaha. Haddii waa dhexdeed waxaa jiray qola Hawiye ah oo ay u bixiyaan xaaba Hawiye u bixiyaan oo Xasan ka soo horjeeday, gidaarkii madaxa kusoo dhufteen ilaa Farmaajo ilaa iyo kuwii madashii mataqaanaa iisoo qaba, maxaa la jiri madashii wixii madasha la baxay.
War may maqashaan?
Ah, garadii kaadii.
Fiidkii baana noo soo furaya arrinta, fiidkii baan si fiican u qodobeynanaaye.
Ma intaas kaga baxaya.
Arrimo badanna waa laysoo wacwacaya, ma gartay, oo xogaheeda laysoo siinaya markaa.
Walle aye
Fiidkii baa si fiican arrintan loo falaqaynaya, odayaal u yeedhaana ana kusoo furaya iskuulka keena.
Aye.
Insha Allah nimanka Daaroodnimada wadana waa niman booko ah Daaroodka, insha Allah. Waana caawa wax yar adigu kadib 3 saacadood ilaa 4 saacadood kadib waa soo furaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadda labada.